Jaamac Xasan Cali waa 16 sano jir ku nool magaalada Sarmaayo oo hilaadii dhanka waqooyi bari ka xigta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sanadkii toddobaad ee noloshiisa ilaa iyo xilligan oo uu galayo sanadkii 16aad, waxau la ildaran yahay xanuun kaga dhacay madaxa oo dhakhaatiirtu ku sheegeen inay markaasi biyo fadhiisteen. 9 sano ayaa waalidkii ku mashquulsanaayeen siday ula tacaali lahaayeen xanuunka haya uudkooda, waxaana guud ahaanba dhakhaatiirta wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay muujiyeen in Jaamac xanuunkiisu aan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. TV-ga caalamiga ah ee Somali News oo dhowaan booqday magaalada Sarmaayo ayaa fariintan ka soo qaaday waalidiinta iyo ehelka Jaamac Cali Xasan, waxaanay ku socotaa qof kasta oo islaam ah oo doonaya inuu wax dhigto maalinta dambe iyo Ilaahay dartiisa.
Inankan yar wuxuu qabay hadda ilaa 16 sano buu xanuunkaa qabay. Waxaa weeye inankaa Soomaaliya dhakhtarkeeda waxaan geeyey Gaalkacyo, Garoowe, Hargeysa, Addis Ababa. Waxa weeye inankaa wax la waxba lagama qaban karo.
Soo eeg xaggooda oo markaa xagga soo eeg.
Inankaa waxba lagama qaban karo baa la yidhi. Waxaa la yidhi inankaa dalka waxba lagagama qaban karo, biyaana madaxa kaga jira.
Biyo madaxa ka jira?
Haa.
Waa gartay. Marka xaggee bay yidhaahdeen baa wax lagaga qaban karaa loo diraya?
Waxaa la yidhi ilaa dibadaha, ilaa meeshii dee maaragtay, haddii Ilaahay dee maaragtay ilaa kaalmaad loo helo, wax dhakhtar loogu dhigaa la waa.
Muddo intee leeg hadda jiraan?
Muddo badan baan hadeer la baaba'ay.
Intee leeg?
Inanku wuxuu jiraa 16, xanuunkuna wuxuu hayay 7 sano. Reerkiisu waa reer baadiyaanuna. Wixii loo hayay horaanu dhakhtar ugu dhigan. Waxaanu ka codsanaynaa walaalo walaalahayo inala caawiyo islaamka walaalahayo.
Leeyihiin. Marka ummadda islaamka meel kastaba ha joogeen, dal iyo dibadba ha joogeen, waxaanu ka codsanaynaa wiilkan xanuunsanaya Jaamac Xasan Cali oo in badan xanuuskaa la soo rafaadsanaa, oo waalidkii ay kusoo dhibaatoodeen, oo dalkao dhan ay la tageen, oo dhaqaale haysteen ay ku dhamaa ku baabay, waxay dhaqaale haysteen uusay waddanka marba dhakhtar u geynayeen uu ku baabay, lana sheegay inaan dalka waxba lagaga qaban karayn. In ummadda islaamka meel kasta ha joogtee, dal iyo dibadba ha joogtee, inay yacni ay u gurmadaan oo gacan walaaltinimo ay u bixiyaan meel kastaba ha joogtee. Marka walaalayaal, wiilka xanuunsanaya yacni dhaqaale meel lagu geeyo lama haysto. Idinka muslimiinta ayaa u gacanta ugu haya. Muslimiintaas inaad u gurmataan walaalkan oo yani dhibaatooyin badan xanuunsanaya inaad u gurmataan ayaanu idinka rajaynaynaa oo idinka dooranaa. Ummadda muslimiinta waxaa lagu yaqaana inay isu gargaaraan oo iska naxaan, waa isku jasad qura yihiin. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay ummaddu inay isku hal jasad yihiin. Markuu mid xanuunsado, yacni inta kaloo dhan habeenka way soo jeedisaa. Hal xubin oo jirkaa ka mid hadday xanuunsato, inta kaloo dhan way soo jeedisaa. Marka walaalkan oo rafaad ahaa oo intaa lala rafarayay oo si kastoo loo soo dayacmay oo gacmihiisa sidaa yihiin oo lugihiisa sidaa yihiin oo halkaas saxaradii kaada lagaga qaado, inaynu u gurmano oo yacni meel caafimaad la u geyno, saas ayaynu ka raja.